Soomaaliya in habeenka la gubo kadibna sidaasi ay ku geeriyoodaan ma ahan dhacdo cusub, laakiin waxaa nasiib darro ah in weli cadaalad loo helin, kuwa kalena ay sii kordhaan. Degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Suuqa Xoolaha, waxaa laga soo warinayaa dhacdo uur ku taallo ah oo ilaa iyo hadda dadka hadalheyn xoogan ka dhex dhalisay. Habeenii lagu magacaabo Safiye Cali ayay wararku sheegayaan in halkaas saygii qabay inta uu dab qabadsiiyey kadibna jirdil xoogan u geystay, iyadoo ugu dambeyn dadka deegaanka ay ka war heleen kadibna loola cararay xarun caafimaad. Waxaa taasi ay keentay inaysan ka baaqsan nolosha iyo waqtigii uu Alle usoo qorayna halkaas ugu dambeyn nafta ay ugu baxdo. Waxaase la werinayaa in sayga qabay ee Sayid Cumar lagu magacaabo isagana uu ka mid ahaa dadka deegaanka, maalmihii lasoo dhaafayna khilaaf adag uu ka dhexeeyey, taasi oo keentay ugu dambeyn in uu qaato go-aan ah inuu xaaskiisa gubo. Habeeneyda ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ay haysatay ku dhowaad 11 caruur ah, iyadana ugu dambeyn halkaasi ay nafta ku weeday kadib khilaaf soo kala dhexgalay labada dhinac ee qoyska uu ka kooban yahay ee hooyada iyo aabbaha. Sayid Cumar laamaha ammaanka ayaa la tilmaamay inay gacanta ku hayaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ay baadigoob ugu jiraan, laakiin Himilo weli ma xaqiijin heysmada Sayid Cumar, mana soo bandhigin booliiska Soomaaliyeed ninkan oo ay ku eedeynayaan in uu xaaskiisa inta gubay kadibna ugu dambeyn ay u geeriyootay. 2024-kii dhacdo xanuun badan ayaa la xusuustaa oo ku dhacday gabar lagu magacaabo Luul Cabdicasiis, oo ugu dambeyn Sayid Calihii gubay maxkamadaha dalka ay ku wada xukumeen dil toogasho ah, laakiin tan iyo 2024-kii waa maxbuus.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Safiye Cali oo magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa xoolaha, uu ninkeedii uu ku dilay markii uu gubay kadib, ninkeedoo lagu magacaabo Sayid Cumar. Kii hore ee gabadha gubay isaga wuxuu aha Sayid Cali, ninkan waxaa la Sayid Cumar. Isagana hooyo Safiyo oo ka tagtay 11 caruur ah, 11 caruur ah hooyadu dhashay ayaa ninkaasi gacantiisa ayaa ku baxday kadib markii asaga uu mataqaana gubay, kadibna jirdil u geystay, isbitaalka loola cararay. Habeenimada Arbacada ayay dhacday. Maanta ayay hooyadaasi iyo xijaabatay. Allah yaa raxma, Ilaah u naxariisto intii ay ka tagtay. Ilaahay mataqana samir Ilaah ka siiyo, bedel kheyr qabana Ilaaha ugu bedelo. Ehelka iyo qaraabadu waxay sheegeen in isqabqabsi dhex maray labada waalid, Sayid Cumar iyo gabadha la yidhaha Safiya, inay sababtay in heerkaa ay gaarto in gabadhaasi ay ku baxday gacanta Sayid Cumar. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waayeen dambe aad bay isu soo tarayaan, laakiin haddii aadan ku lahayn baraha bulshada qof arrintiina kor u qaado, dowladda xitaa mataqaana kor uma qaadayso. Maxaa ula jeedaa? Hadda waa hooyo 11 carruur dhashay oo la gubay, la dhibaateeyey, la dilay. Baraha bulshada cid hadal hayso way yar tahay, laakiin gabadhii ka horreysay ee Sayid Cali uu dhibaateeyey, gubay, dadka ay ehelka ahaayeen yaa baraha bulshada xoogga ugu jiray. Saa daradeed marka arrinteedii kor bay u qaadeen, dowladda markiiba ayaa xoog usoo gashay ilaa la gaarsiiyey heerkii aada ogeydeen. Hadda gabadha marka teedii mataqan waxaad moodaa in hoos in loo dhigay. Tan keliya ma ah, wiil waxaa jira samaan dhaweed gabadhiisa oo weliba uur leh ee toogtay, xaaskiisa uur leh yuu toogtay magaalada Muqdisho. Cid ogeed ma jir. Markii maxkamadda la keenan baa la ogaaday un. Maxaa loo ogaan waayo? Waxaa loo ogaan waayo waxaa weeye in dad aysan baraha bulshada ugu jirin arrintooda mataqaana kor u qaado. Saxaafadda mar kasta iyagaa mataqaanaa wax buunbuuniyo, kor u qaado, dadka gaarsiiyo, dadkii baa sii qaado. Kadib marka kiiskaa isaga ah inta badan dowladdu way iska ilaalisaa oo si hoose uma dhameeyaan. Tacadiyada loo geysanayo dumarka way tiro badan yihiin. Hadda hooyadan bal Ilaahda ku dhaarshay, ninka ee 11 carruur u dhashay oo intaas mataqana lasoo joogay, inkastoo haddii asbaab ay jirto, inkastoo qadar ay jirto, inkastoo oo mataqaanaa haddii uu sababsaday mataqaanaa inay gacansi ay ku baxdo oo wax qorna uu yahay, haddana waxaa moodaa inuu wax iska caadi ah inay beryahan dambe inay tahay in dumarka la dhibaateeyo, weliba la dilaba oo kawa lagaga siiyo. Sanadkan aan ku jirna keliya haddii la tiriyo inta tacaddi ee ku dhacay hooyo Soomaali oo uu nin Soomaali u geysanayo, xisaab mataqaanaa malaha, aad bu tiri badan yihiin. Inta lasoo bandhigay, intaan lasoo bandhigin baa yaa aad uga badan. Saa daraaddeed marka tacadiyada ay ragga geysanayaan Haddaysan helin cid kala xisaabtanta, haddaysan helin waddo sax ah, dee waxay noqonaysaa inay sii socdaan. Maxaa saa u leyna marka? Waxaa saa u leenahay arrinta markay dhacdo maxkamad la geeyo oo xitaa qofkii la yiraahdo qofkan waa in loo xukumo oo wuu dilay, ha loo dilo, cid dili mataqaanay malaha. Haddii xabsi dheer iigu xukun, marka xabsi dheer kasoo bixin iigu xukun, lagu xukumi maayo, iskaga jiri, kadib in iska sii daayo ayay u badan tahay. Taas marka waxay ka fogtaa cadaaladda, cadaaladda ayay ka fogtaa. Aydan ognahay xilligan aan taagannahay in daroogada iyo drugiska inay waddanka aada ugu soo badan yihiin, ugu badan yihiin, oo dad badan ay isticmaalaan, oo xitaa marka wax sameynaya aysan ogeyn inay ay mataqaanay daroogadan iyo waxaan ay isticmaalayaanba inay dhibaato u geysanaysoba mustaqbalkooda iyo inay dad ay dilayaan, inay dhibaato sameynayaan aysan ogeyn qaarkood. Laakiin hadduu qofkan og yahay haddii uu dhibaato sameeyo in isagana uu galbanayo, waxaa xitaa yaraan lahaa isticmaalka mataqan maandooriyaha uu yaraan lahaa, waayo qofkan isagoo maskaxdiisa aysan joogin buu dhibaato geysan oo uu qof uu dilaya. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa in lala xisaabtamo, xisaabtan adag inuu imaado, in dabagal uu imaado, in xaaladdu mataqaanaya meel fog la gaarsiiyo, meel fog in la gaarsiiyo. Hadda hooyadan Safiyo, Ilaah naxariistee, hadda cadaalad bay mataqanaya u baahanta. Hooyada waa la dilay, waa la gubay, waa la dhibaatay, soo ma? Cadaalad u baahanta. Marka cadaalad yaa u heli kara? Marka cadaalad waxaa u heli kara aniga hadlaya, adiga daawanayo oo muuqaalkan like badan saarta ah oo share gareyso, iyo intii kale hadli karta iyagana inay hadlaan, kadibna mataqaanay ay dowladdu la gaarsiiyo hawsha, mataqaanay kor loo qaado ilaa mataqaanay dadka la tusiyo waxaa jira oo la yidhahdo hebel baa islaan dilay, cid mataqaana ka meelgeysa mataqaana mala, hebel baa dilay, waa halkaasaa lagu reebay, hebel baa dilay, see ku dhacay? Dadka cadaalad u baahan dhammaantood in la helo wey. Waa in la helo marka dad cadaaladda ka shaqeynaya. Inkastoo cadaaladda dee Afrikaba ay ku yar tahayba, Soomaalina ay kasii xag jirtaba, ay aad inagu yar tahay oo wax kasta qabiil loo fiirinayo, haddana cala aqal in wax uun inuu ka imaado yaa dhici karta. Laakiin mid ogow, haddii maanta dunidan aad ku weydo cadaalad, meel waxaa jirtaa aynan laga dhuuman karin oo laazim cadaalad qofka uu helayo. La dhudhuumo, meeshaa doonta la gal, waxaa doonta samee, laakiin maalin maalmaha ka mida meel waxaa jirta ay cadaalad fuul ah buuxo inay heliso. Cid kasta oo dhib samaysa, kan dhibbanaha dhibaato lagu sameeyey cadaalad buu heli, kan wax dhibaateeyeyna asna cadaalad buu heliyo. Qofka oo dhibka u geystay wixii u geystay yaa laga jari. Marka hamoodin intaad dhib geysatay inaad magaalada intaad iska marta aad caadi aad tahay, ha isku malaynin. Maalin maalmaha ka mid cadaaladdu waad mari.